Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta ruugacdaaga ee Somaliland ayaa Muuse Biixi u soo jeediyey inuu shacabka u sheegay qodobadii ay ka wada hadleen isagiyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa uu Jaamac Shabeel naqday hadalkii Muuse Biixi ka sheegay deegaanka Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, hadalkaasi oo Muuse Biixi ku sheegay inuu doorashadii uu kusoo baxay ay tartameen beelo. Jaamac Shabeel ayaa sheegay inuu run ahaa war ay hore u baahisay shabakada Hadhwanaag News oo ku saabsanaa in Muuse Biixi guri ka dhisanayo dalka Jabuuti, shirkad dalkaasi laga leeyahay inuu ku darsaday sheer, warkaasi oo ayna xukuumadda Muuse Biixi ka hadal.
Safarkadda horta wax ilaalo wixii loo sheegay ma jirto. Wax ilaalo wixii loo sheegay oo maalinkaa maanta aynu wax ka nidhaahno, wrong iyo right, sax iyo qalatoona dee ma jiraba. Wuu soo noqday, Agabar buu ka hadlay. Agabarna dee buruur wuxuu ku hadlay waynu ogey. Iyo qabiil baa lahay iyo galbeed baa bari ka wanaagsan iyo Agabarna waxaasu ka sheekeeyey buu wax madaxweyne ku hadla kagama hadlo dee Agabar. Jabuuti socdaalkiisa aan wax ilaalo kusoo qaadin ma jirto. De waxaan u malaynayaa xantanay qorayso Hadhwanaag ayaa wax ka jiraanoo inuu intaa u tago baan dee u malaynaya. Anu markaa si kasta wax ogaalsaday. Guriga laleeyahay Jabuuti buu ka dhisanaya iyo shirkadda laleeyay share buu ka galay iyo Hadhwanaag waxa lay qorayso. Wuxuu maan waxaa ahayd hadduu tegey meesha wuxuunbuu ka sheegila. Wararka suuqa ahayn oo ka ogahay ma jiro. Biyahana waa la kala qaataa oo Jabuuti inaynu biyo siinaa hadday u baahan yihiin waa daruuri. Oo duni imika ogtii iminka Itoobiya iyo Masri waxa la isku haystaa waa biyo. Webi soo maray intaasoo wadan ayaa la qaybsadaa, layidha qolo weliba intaa ha qaadato. Haddii dhulkeenna laga helayana oo Jabuuti aana biyo lahayna oy u baahan tahay, waa in la siiya biyo, waa noloshii. Oo Jabuuti maxaa biyo loo siinayo, biyo la siinayo, waxaas wax meesha soo gelaya maaha.
Dhinaca kale, siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay 3dii sane ee xukuumadda Muuse Biixi dalka maamuleysay wixii uu qabsoomay.
Iska tuur, toosin iska tuur, waxqabadna iska tuur. Waxqabadka waxa lagu garta waxa wax khalda horta ninka wax qabanaya. Nima waxba qabanayn waxa ma khaldo. Ninka waxqabad kale hawsha haya ayaa wax khalda, wax la saxaa. Muuse labadii midna maaha. Sanadkii saddexaad baa u dhammaaday. Saddexda sanaba isku dar, isku soo dar saddexda sanaba, bal irbadda uu danta geliyey yaa caru waa ninka sheega irbaduu dun geliyey oo tolmay oo saa u sameeyey.
Gebagabadiina waxa uu siyaasi Jaamac Shabeel ka hadlay isku shaadhayn uu shalay sameeyey Muuse Biixi iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Isku shaandhaynta wasiiraale, wasiirana waxaynu maqlayn inantii labadii habloodii keliya gola wasiirada ku jiray inuu mid ahaan daaqadda ka saaro, mid ku soo hadhay, oo hadduu inan kale ku bedelo weliba waxaa bay haateene oo uu kootada dumar hablaha u ilaaliye. Haddaan waxba ugu kordhinayn horta labadoodii xibnood inuu daayaaba hadduu u ilaaliyo oo uu mid kale kusoo bedelo hadduu bedelayo iyada, laakiin iyadiina nin buu kusoo bedelay oo uu sii daciifiyey kootadood. Bar dhoweydna waxaynu maqlayn isagoo intuu tegey xaruntii Kulmiye, hawo dumarka waxooda halkanaa dhigaya, dumarka waxooda kootadooda ayo baarlamaanka loo kordhiy kood waxa isagoo ka hadlayo laga cuudiyaa buu bahay oo layla wareegasmayaashani waa shaqaale, ha ku wareerin iyagee, xaggan eeg, xaggana safarku jira, safarka xagga wasiiradu jiraaye oo xaggan u kac. Markaa ma ahayn shaandhayn, ma ahayn.
Sharcigu miyaanu xaq u siinayn inuu madaxweynuhu agaasimayaasha isku shaandhayn karo, wasiiradana isku shaandhayn karo? Maadaama aad tiri isku shaandhayn maaha, maxaa la odhan karaa?
Wax allayaalo waxaan ku tilmaamo intii uu meesha yimi, bal dib u fiirsada ajaladihiinni, dib u baana imise jeer buu agaasimayaasha uu sidii ari weerar ku dhex dhacay uu la dhex galay. Anu waxaan siri malaa waxa iskaga khaldamay wasiiradii agaasimayaashii.
Balaa agaasimayaashan wasiiradii u haystaa. Inta jeer ee uu qalin qaadayba waa agaasimayaaluun. Kan waan eri, kan waa qore, kan waan eri, kan waan qore. Wax allayaala wax dawo iyo wax macnay samaynaysaana waxa weye shaqadii wasaaraduhun bay sii fadhiisinaysaa. Wasaaraddii maalin walba marka la keeno agaasimo cusub, dee wasaaraddu ma shaqaynayaan, qabanaha layska fadhiyo. Wasaaraddiina sideed bay u fadhiyaysaa. Guddidanna aasaaskeeda wax ma qabato. Guddi dikrato lagu soo wada magacaaba aasaaskeedaba wax ma qabato. Xataa marka la doonayo in wax la qabto oo hay-ad la sameeyo, qof baa la magacaabaa, hay-addaa loo magacaabaa. Yaa lala xisaabtamaya hadhow? 7 nin baad magacaawda, dikrataad ku wada magacaawda, yaa lala xisaabtamaya?